الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Mahadoo dhan Ilaahay u sugnaatay. Waxaan rabnaa inaan galabta halkan ku duubno clip la xiriira cadaalad xumida ugu daran oo taasoo kale weligay caalamkan inay ka dhici karto aanan moodayn oo ka jirta garsoorka Soomaaliya, khaasatan magaalada la yidhahdo Muqdisho. Garsoorka ka jira maxkamadahaas oo dhana dhibaatooyinka ka jira iyo wixii aan caddaymo u hayo iyo arrinta uu u xiran yahay ninka la yidhahdo Cabdullaahi Ibraahim Dhegey oo 3 sano ay uga dhiman tahay 3 bilood oo u xiran cadaalad darro. Bal inaan galabta wixii Ilaahay iga waafajiyo aan ka faahfaahiyo intaas way imkaygu. Waxaa dhacda horta Cabdullaahi aan marka hore soo qaadano nuxurka waxa uu xiran yahay Cabdullaahi waa maxay asalkeedu. Waxaa jirta asalkeedu uu ahaa gabar xildhibaanada, qof dumara oo xildhibaanada oo la yidhahdo Nadiifo Faarax Jaamac ayaa waxay Cabdullaahi ku dacweysay dhul isaga uu iska leeyahay oo ku yaala kilomitir 12 Garas Baalley. Xilliga dacwadaas oo ay bilaabatana waxay ahayd 4-tii bishii sagaalaad 2012 ayay bilowday dacwadaas markeedii ugu horreysay, iyadoo ku dacweysa dhulka oo le dhulkan anaa iskale. Warqaddii ugu horreysay qorta waa taas, sidaasay arrintu ahayd. Markay intaas soo gudubtay dacwadu waxay ahayd dacwad dhul, waxay ahayd dacwadu dacwo madaniya. Saas darteed waxaa la galay maxkamadihii, maxkamadda gobolka Banaadir gashay. Markii uun adiga dhowr bilood ay waday arrintaas, dhowr bilood ka bacdina waxaa dukumentiyadii labadoodaba ay ahaayeen loo diray guddiga xalinta khilaafaadka. Waxayna soo jawaabeen guddiga xalinta khilaafaadku 11-kii bishii afaraad 2013 ay kasoo jawaabeen dukumentiyada ay ahaayeen. Jawaabahoodii waa kuwaas, iyagoo kusoo jawaabay oo leh dukumentiga Cabdullaahi waa dukumenti saxa, wuxuuna kasoo baxay dowlad berigaas jirtay oo saxda ahayd. Wuxuu ku yaalaa baaragaraafka ugu dambeeya, guddiga xalinta khilaafaadkuna waa ku saxiixan yihiin. Waa kaas baaragaraafka ugu dambeeya ugu hooseeya, waa kaas ku yaala. Waxay leeyihiin dukumentiga Cabdullaahi wuxuu ka soo baxay wasaaradda howlaha guud, mana aha qalad oo waa dukumenti sax ah. Sidaasay soo qoreen. Markay intaas soo qoreen dacwadiyaa la galay, maxkamadaha darajooyinkooda kala duwanay soo martay. Maxkamadda gobolkay ka bilaabatay, waxay u xukuntay qofkii dumarka ahayd oo hadda xildhibaanada noqotay Nadiifo Faarax Jaamac. Wuxuu ka qaatay Cabdulaahi Abiil. Waxaa la tegay maxkamadda racfaanka. Maxkamadda racfaanka markii la tegayna waxay u xukuntay Cabdulaahi, iyadoo asbaabaha ay qaadatay ahayd inuu dhulkuna ku yaalo kilomitir 12, Cabdulaahina dukumenti saxa u haysto, gabadhuna waxa ay sheeganaysay warqado ay waddo ay ugu qoran tahay inuu dhulkeedu yahay kilomitir 13. Saasay uga xukuntay racfaanku Cabdulaahi. Markii laga gudbay ayadana waxay ka qaadatay abiil maxkamadda racfaanka, waxay aaday maxkamadda sare. Maxkamadda sare markii ay tagtay dacwadii maxkamadda sare ka socotay, waxayna dacwadaas soo gebagabowday 27-kii bishii sideedaad 2014. Waxayna kusoo gebagabowday in dhulkaas uu iska leeyahay Cabdulaahi Ibraahim Dhegey oona u haysto dukumenti sax. Intaas markay soo gebagabowday oo arrintu saas soo dhammaatay, waxaa bilaabatay markaas inay gabadhii ka welwesho bal wixii laga yeeli lahaa iyo dhulkii maadaama uu gacanteeda ka baxay. Waxay dalbatay dib u eegis. Dib u eegisay dalbatay gabadhu, waa la diiday oo waxaa la yidhi dib u eegista waa ka soo daahday oo waqti sax ma iman. Waa taasaa warqadii dib u eegistay ku dalbatay, iyadoo leh dukumentiga aan haystaa dukumenti saxa maaha, dhulkii waxaa loo xukumay Cabdullaahi, waxaan rabaa in dib u eegis laga fiiriyo, dib u eegistaas waqtigeeda lasoo daahday, saas darteedaa dib u eegistina loogu diiday. Marka dib u eegista loo diiday, dib u eegistaas oo taariikhda halkan ku qoran ay tahay, taariikhda ugu qoran dib u eegista ay tahay 6-dii bisha afaraad 2015. Meesha xukunka uu ka soo baxay 27-kii bishii sideedaad 2014 oo ahaa. Marka waqtiga ay qaatay dib u eegista waqti dambe ahayd, waa laga diiday dib u eegista. Haddaba markii gabadhii dib u eegista laga diiday, iyadoo arrinta meeshaas ay marayso, gabadhina dib u eegista loo diiday, wax talo gacan ugu jirna aysan jirin, dabayaaqadii bishii sanadkaas 2014 ayaa waxaa laga dhigay xeerlaaliyo guud ninka la yidhaahdo Axmed Cali Daahir ayaa digreeta madaxweyne inta ku magacaabo yidhahda xeerlaaliyo guud. Axmed Cali Daahir iyo gabadhu nooc maa related yihiin oo xiriira ka dhexeeyo, habaryaray u tahay, dana kaloo dhaqaalana waa lagu heshiiyey. Meeshaas waxaa isugu yimid saddex kooxood. Koox gabadha oo dukumentiyada been abuurka kasoo samaysta suuqa, waa gabadha la yidhahdo Nadiifo Faarax Jaamac oo xildhibaanada oo dukumentiyada been abuura qola suuqa kasoo samaysto, iyada gruubkeeda ay jiraan oo dukumentiyada soo samaysa, iyo qolo dukumentiyada markii loo diro dowladda hoose, guddiga xalinta khilaafaadka marka loogu diro kasoo ansixisa, oo uu madax u yahay nin la yidhaahdo Maxamed Xasan Cumar oo.
Calasow ku magac dheer, ninkaas oo ahay guddoomiye ku-xigeenka guddiga xalinta khilaafaadka, isla markaasna ahay agaasimaha waaxda farsamada, oo isagu maadaama uu khibrad u leeyahay dhulku nin muddo badan jooga uu yahay, joomitiradan isagoo xukuma farsamada uu haysto, guddiga xalinta khilaafaadkana uu ku yahay guddoomiye ku-xigeen, inuu wakiil uga noqdo haddii dukumentiyada been abuurka marka la keeno dowladda hoose guddiga xalinta khilaafaadka loo diro waa sax inuu soo yidhaahdo. Saas ninkaasaa contract kula gala. Qolada saddexaadna waxay ahayd haddii loo diro maxkamadaha in ay damaanad qaadaan in wax allaale iyo waxay xukunaa maxkamadaha loo rido oo dukumentigaas been abuurka oo guddiga xalinta khilaafaadku ay saas kusoo qoraan, marka ay yimaadeen maxkamadaha iyadana la yidhahdo iyagaa sax oo iskale. Qoladaasna waxaa madax u ah ninka la yidhahdo Axmed Cali Daahir. Saddexdaas guruuba heshiiyey waa Maxamed Xasan Cumar ninka la dhihi jiro Calasow oo jooga maamul gobolka Banaadir, Nadiifo Faarax Jaamac oo dukumentiyada been abuurka soo samaysa, iyo Axmed Cali Daahir oo xeer ilaalin ku magacaaban laakiin hadda garsoorka dhan damaanad qaada. Saddexdaas guruubaa isku yimideen, gabadha arrintii u sheegtay, waxaa la yidhi dhulku waa dhul qiimo leh, gacanteena inuu ka baxana ma rabno, xukunkina hadda waana dhaafay, dib u eegitay waa nagala diiday, maxaa la sameeyaa xalab? Marka saas yidhahda waxaa lagu heshiiyey in warqadii ay soo direen guddiga xalinta khilaafaadku 11-kii bisha afraad 2013 ee leh dukumentiga Cabdullaahi waa saxan yaho qalad maaha, taas inay mushkiladu ka timid. Si loo bedelo guddiga xalinta khilaafaadku waa in mar kale lagu soo celiyo warqadaas. Markii lagu soo celiyana uu ballan qaado ninka la yidhaha Maxamed Xasan Cumar in markaas lagu soo qoro dukumentiga Cabdullaahi waa dukumenti been abuura, si Cabdullaahi dukumentiga looga qaado, loo xiro, dhulkan looga qaato, oo arrintaas meesha la galo. Inay saas yeelaan maxay ahayd haddaba si sharci darraa? Marka nidaamka meesha ka jiraan wuxuusan ogolayn arrintaas iyada, inuusan ogolaynna waxaa sheegay ninka la yidhaha Caydiid Cabdullaahi Ilka Xanaf oo ka dacwoonayo. Waa kan warqadaasuu qoray isagoo warqadaas uga andacoonayo leh xeer ilaalintu dacwooyinka maxkamadaha ka socda ama maxkamadaha kasoo dhammaaday oo inta dhex galaan ay ka samaynayaan waxay rabaan ee ama dib u baaris kala gelayaan ama dacwada ciqaab u bedelayaan, sharci ma ahe ha ka joogaano. Iyagu waxay garsoorku waa madax bannaan yahay, maxkamadu waa madax bannaan yihiin, waxayna xeer ilaalintu keliya u leedahay haddii arrin ciqaaba laga dhex helo oo ninka garsooraha u yeero, si kale kuma soo geli karo, ama asaga hadduu inta ciqaab loo soo sheego garsooraha uu amar ka qaato isagoon wixii oo dhan ka qaadan dacwada maxkamadaha kasoo dhammaata oo xeer ilaalintu ay soo dhex geleen ha dhaafaano, waa sharci darre. Waxa dhahaya Caydiid Ilka Xanaf, waana ka meeshaas ku saxiixan warqadaas, sidaasuu lahaa. Haddaba Ilka Xanaf markuu intaas sameeyey, iyagu waxaasoo dhan uma juuqin oo juuq uma dhihin, waayo danta ay ka leeyihiin ka badneed. Waxay si galeen arrintooda, waxay si qalada kusoo galeen dacwad kusoo dhamaatay maxkamadda sare sida uu sheegay Caydiid Ilka Xanaf oo sax ahayd. Markay intaas ay dhacday, waxay warqadaanay qoreen Cabdullaahi u yeereen iyo Nadiifo Faarax Jaamac oo dukumentigeeda been abuurka ay wadata. Warqadaasaa 27-kii bishii Disembar 2014 si sharci daraa oo sida guddoomiyaha maxkamadda sare uu sheegay aan ahayn qaanuun in lasoo galo, xeer ilaalintu dacwad ciqaaba ay abuurto iyadoo markii hore madaniheed, warqadaasay soo qaadeen. Warqadaasoo ay leeyihiin guddiga xalinta khilaafaadkow, waxaa noo timid gabadhaanoo cabanaysa, dhulkeedii ninkaanu ka haystaa dhulkeeda, haddii Ilahay ku ha loo soo caddeeyo dukumentiyada lasoo baaro. Ayaga shaqa kuysan ku lahayn, waxay kamid tahay waxyaabaha jowrfalka oo sharci darrada uu sameeyey ninka xeer ilaaliyaha guud. Warqadaasaa lasoo qoray, saasay arrintaas kusoo dhamaatay. Markii warqadaas la qoray, waxay guddiga xalinta khilaafaadku jawaab soo direen 18-ka bisha afar 2015. Jawaabtaas oo ay ku caddaho ay leeyihiin meesha ugu hooseysa waa kuwa leh boggaas ugu hooseeya meeshaas yelowga oo jaallaha, waatan ay ku qoran tahay dukumentiga Cabdullaahi waa dukumentigii Nadiifo Faarax Jaamac oo la been abuuray, iyagoo aan keenin wax caddayn hoo dheeriya oo been abuurnimadooda ay ku caddeeyaan, laakiin kelima hal line, one sentence ay soo qoreen oo yidhahdeen dukumentiga Cabdullaahi waa dukumentigii Nadiifo Faarax Jaamac oo la been abuuray. War rabitaanka qofka barka maxaa lagu caddaynaa? Qof cadday kara male, wax caddayna lama socdaan. Waayahay, warqadii iyaga ka horeyso 2 sano ka hor, 11-ka bisha afraad 2013 warqadii soo baxday ee isla guddiga xalinta khilaafaadka soo baxday ee guddiga uu isku mid yahay intiisa badan, xafiiskuna isla kiiya, ee soo sheegay dukumentiga Cabdullaahi waa saxiix oo been abuur ma aha, iyada lama taaban, sideeda loo daayay. Warqadana lagu soo feer abuur, waxaa la yidhi dukumentiga Cabdullaahi waa dukumentiga Nadiifo Faarax Jaamac oo la been abuuray. Isla markaasna waxay yidhaahdeen iyadana baaragraafkaas kale oo yelowga uu ku qoran yahay, dhulka Nadiifo Faarax Jaamac waxaa lagu kor fidiyey oo uu ku dhex jiraa dhulka Xakiimo Maxamuud Cabdi oo dhulka Cabdullaahi ku dhinac yaala. Marka warqadan waxay kusoo jawaabeen dhulka Cabdullaahi, dukumentiga Cabdullaahi waa been abuur oo Nadiifo Faarax Jaamac iskale laga been abuur. Kow, labo, dhulka Nadiifana dhulka Cabdullaahi kuma dhex ma aha ee wuxuu ku dhex jiraa dhulka Xakiime Maxamuud Cabdi oo dhulka Cabdullaahi dhinaciisa. Waa laba kelmadood oo iskhilaafsan oo wax la yaab laha. Meeshaas waxaa ka sugnaatay guddiga xalinta khilaafaadku inay soo saareen laba warqadood oo aan islahayn oo 2 sano u dhaxayso, oo mid dambe dulmi lagu dalbaday, tan horena ay dalbatay maxkamadda gobolka Banaadir oo la yidhi dukumentiga Cabdullaahi waa saxan yahay, iyo tan dambe la yidhi dukumentiga Cabdullaahi waa qaldan yahay, wax caddaynayo dheerina aan la keenin. Intaasa waxay ka sugnaatay guddiga xalinta khilaafaadka.
Markay intaas ka sugnaato maxkamaddii la yimi oo la yidhi ha lagu doodo, waxay nimankii looyarada Cabdullahi u ahaa ay soo qaateen. Waxay soo qaadeen warqaddii hore. Waxay yidhahdeen warqadan hore oo ay ku qoran tahay dukumentiga Cabdullahi waa sax, wuxuu ka soo baxay guddiga xalinta khilaafaadka sharciga. Warqadan dambe oo aad ku dalbatay xeeralyaha guud 27-ka bishii Diseembar 2014 oo sharci darrada lagu dalbay, waxaa ku qoran isla guddigaa soo saaray. Garsoore, maxaa labada warqadood oo isla xafiiska ka soo baxo, isla raggu ay wada saxiixeen, midna ka dhigaya xalaal, midna ka dhigaya xaaraan? Wuxuu yidhi qaba afkaaga, waxaas cid kaa yeeli ma jiraan, loomana baahneen. Sidaasaa arrintii lagu joojiyay. Nimanka arrintooda ku soco weyday. Waxay yidhahdeen baaritaanka arrintaas la iska ilaaliyo, iyadoo labadaas caddaymood oo iskhilaafsan wax qof loo xira ma dhamo, yaan la yeelin, waa laga diiday. Markii intaas laga diiday, anigu arrintiiyaan gallay, waxaan baaritaan ugu dhaqaaqnay markaas inaan bal dukumentiyada gabadha ay haysato la yidhahdo Nadiif Faarax Jaamac inay dukumentiya sax yihiin iyo dukumentiya been abuur inay yihiin. Waxaasaan ka raadinay. Waxay wataa dukumenti koobiya, dukumentigaas koobiga ahoo ay leedahay dukumentigayga originalka ahay waxaa haysta Cabdullaahi Ibraahim Dhegey ah, lagaga qaado. Okay, markay saas tiri, waxaan soo qaadnay dukumentiyaalkii koobigaan soo qaadnay, waxaan horkeenay maxkamadda. Maxkamadda markaan horkeenay, waxaan soo qaadanoo dhannahay haddii qisadii Nabiyullaahi Yuusuf wiilkii yaraay uu Ilaahay ka hadal siiyey oo ahayd in kaana qamiisuhu qudan min qubulin, hadduu qamiisku dhinaca hore ka go'an yahay, fakadabad, isagaa ku soo socda iyada, wahuwa min saadiqiin, iyaduna waa runay sheege, isaguna waa beenaale. Wain kaana qamiisuhu qudan min duburin, uu gadaal ka go'an yahana, isagu waa cararaya miskiinku, iyadaa ka daba ordoo daalimada marka, wahuwa min asaadiqiin, iyaduna waa kaadibad. Sidaasay aayadda qur-aanka ahayd. Markay aayadda qur-aankaa saas lahayd, sidii oo kaleanu soo qaadanay. Waxaan dhahnay haddii dukumentiga Cabdullaahi ay leedahay waxaa laga bedelay magacayga, aniguna waxaan hayaa koobigii aan magaci laga bedelin, Cabdullaahina originaalkii oo magacuu ku qoran yahay, sidaasaan hayaa. Markay leedahay, haddii koobiga ay hayso iyo originaalka Cabdullaahi haayo ay isaga mid noqdaan magaca maaha inta kale, tiimbaryaalka meeshay uga yaallaan, saxiixyadu meeshay ku yaallaan, farankabooladu meeshay ku dhegan tahay, khadda makiinada qortay iyo laynka siday ku yihiin, haddii koobiga ay hayso iyo originaalka Cabdullaahi ay isku mid ka noqdaan markii magaca laga reebo laga bedelo sheegay, fasadaqad, runay sheegay iyada, dhulka iyo dukumentiga la isku siiyo, wahuwa min alkaadibiin, isna xabsiga u dheereeya. Haddii koobiga ay hayso iyo originaalka Cabdullaahi haayo magaca ay leedahay waa laga tirtira maaha inta kale ay ku kala duwanaadaan oo aysan isku saxiix ahayn, isku frank bool ahayn, isku stamp ahayn, isku saxiix ahayn, waxaasoo dhan ay ku kala duwan yihiin, fakadabad, ayadaa beenaaleya, ayada xabsiga hala geeyo, waa khaa'imada, wahuwa min asaadiqiin, miskiinkaana iska soo daaya. Waxaa la yidhi qaba afkaaga ayadana, waxaas wax lagaa yeelaha ma jiraan. Haddii Ilahay ku roon arrintan waa ahaatay aamus. Sidii ay ku timid ninkii yaa la xukumay. Waxaa maxkamadda intaan horta la xukumin ka hor, maxkamadda gobolka Banaadir waxay leedahay garsoorayaal badan. Garsoorayaalkii oo dhanaa diideen. Nin waliba wuxuu yidhi waa mu'aamaradaysan tahay, ma yeelina annagu, haddii Ilaahay ku roon yahay ninkan xukunkiisa kuma degdegi karno. Axmed Cali Daahir ninka la yidhahdaa wata, ma yeeli karno. 7 ma 8 garsoore ahaayeenoo jooga, dhammaantood waxay yidhahdeen dacwadaas ayadaa waa dacwo siyaasadaysan, mana gelayno, waa diideen. Intaysan diidin ka hor, waxyaabihii lagu soo ballamo marka warqadan iyadaa ay soo saareen guddiga xalinta khilaafaadku ee la yidhi dukumentiga Cabdullaahi waa been abuur, shaqada ugu horreysa oo la qabta waxay ahayd saddex tallaabo oo markii hore heshiis ka mid ahayd inay qabtaan xeraalyaha guud iyo gabadha la Nadiifo Faarax Jaamaco dukumentiga been abuurka soo samaysaa, inay saddex tallaabo qabtaan. Tallaabada koowaad oo ah marka warqadahaas la keeno in Cabdullaahi inta loo yeeri lahaa, Cabdullaahi, dukumentiga originaalka hood hayso iska soo wareeji, warqadana waxaad ku qortaa inaad dhulkaas ka tanasushay. Cidda saas lahu waa garsooraha ninku ahay oo la yidhahdo Xasan Xerow iyo ninkii uga wakiilka ahay Axmed Cali Daahir uu u dhiibtay oo la yidhaahdo Xasan Cabdinuur Cabdiraxmaan oo xeraalaya ku-xigeena. Waxay inta warqad u keeneen yidhahdeen qor oo iska wareeji wax. Haddii waa diiday, waxay uri dukumentigan waa original, anaa iskale, mana wareejinayo. Waxay yidhahdeen haddaad dukumentiga diido, Cabdullaahi, ku talagal xabsigaaga waqtigaada noloshaada ku dhamaysanaya. Waxay uri haddaan ku dhamaysanaya xataa originalka anaa iskale, mana dhiibaa. Intaas markay dhacdana u yimid xeraaliya la yidhaha xeraaliya ku-xigeena la yidhaha Jamaal, arrintoo maqlaaye. Waxay uri warnimayo, ninkan waxa aad u wadiino haddaad ku xidhaysin waa ciqaab, dhulka arrintiisuna waa madani, ayadoon ciqaab dhammaana madani lama galo. Marka intuu ninku xabsiga ku jiro dhulka heli maysiina, arrintiisa la socdo weliga dunyaan layn la yidhahda. Intaasay timid dacwadii aynadaayada la galay, garsoore xukumaa la waayey. Wuxuu u tegay Axmed Cali Daahir isagoo ordaaya ninkii la dhihi jiray Wariiri oo markaas racfaanka joogay. Wuxuu Wariiri, wixiiba waa socola yihiin, niman garsooryaalka waa wada diideen, ninkan aan dhulka u dayna ma rabno, maxaa xaloon yeelnaa? Waxaa laga dalbay nin garsoore degmada Xamarweyne ka ah oo Cabdikariim Garore la dhihi jiray. Waxaa warqad u qoray Wariiri, markaasuu yiri kaalay ee maxkamadda gobolka imaad oo ku qaad dacwadaas. Sidii uu maxkamadda gobolka ku yimid, dacwadii waxaa qaaday Cabdikariim ninkii la yidhahdo Garoore.
Oo isagoo aan sharciyad ku magacaabno digata madaxweyne midnan aan lahayn ha qaaday, wuxuu ku xukumay 5 sannadood. Wuxuuna yidhi dhulkana waxaa iskale nadiif nadiif lagu wareejiyo, 5 sano waa ku xukumay ninka. Intaasu markay dhacday waxaan ka qaadanay abiil, waxaan aadnay maxkamadda racfaanka. Maxkamadda racfaankuna waxay ku xukuntay iyaduna shantii sano ay soo dhinto, waxay ka dhigtay 3 sano. Saddexdaas sano markay ka dhigtay, warqadaas ay soo saareen iyagu oo la yidhahdo xukun jideeyaha, waxaa loo soo saaraa markay arrintu ay meeshaasoo kala gaarto, waxaa loo soo saaraa warqad la yidhahdo xukun jidayn. Xukun jidaynta waa xukun jidayntaas waxaa loo diraa xabsiga dhexe oo haayo oo qofka xukun jidayntaas maalinta xukunka lagu dhawaaqa la soo saaraa. Waxay soo baxday 12-kii bishii saddexaad 2016. Waa xukun jidayntii ayadaa abiilka laga qaadaa. 30 maalmood uu qofku xaq u leeyahay inuu abiilkaas qaato. Xukun jidayntaasaa abiil laga qaada. Annaguna abiilkaas intii la qaadayo waxaan kusii jirnay dacwo, waxaan sii raadinaynaa bal arrinta ayada ahayd in lasii baaro oo guddiga nimanka la dhihi jiray warqadan kaloo dukumentigan kaloo gabadha ay wadato saxnimadiisa iyo qaladnimadiisa, bal inaan wax u raadin haddii wax laga soo heli karo, maadaama qaybta hore marka hore la diiday oo la yidhi farankaboolooyinka waxaan isku mid ka ahayn fiiriya. Markaan dhahnay ay naga diideen. Intuu xukunkaasu jiray, macnaha intuu xukunka meesha ku jiro 30-ka maalmood la gaarin, waxaanan soo baarnay, baaritaankaanaan ku jirnay, xoogaa waqtigaa nala dheeraaday, racfaankiiyo naga dhimanaan dhahnay. Waxaan racfaankii laga soo qoray oo xabsiga dhexe ay soo qoreen oo Cabdullaahi oo xabsiga dhexe ku jira uu soo qoray 9-kii bishii afaraad 2016. Waa markuu Cabdullaahi usoo qortay warqaddii arjiga ahayd oo uu leeyahay waxaan rabaa in lay qaado racfaan oo ku leeyahay xabsiga dhexe. Taariikhdaasaa la soo qaaday, isaga waa soo saxiixay, waana soo baxday warqadaasi. Markay soo baxday warqaddaas waa la qaaday, waxaana loo geeyey taliyaha xabsiga dhexe Maxamed Sheekh Cumar ninkii la dhihi jiray ayaa loo geeyey. Warqadaasay kusoo qoray isagana xogeyntiisu oo leeyihin Cabdullaahi waxaa loo qaaday abiilkii maxkamadda sare uu ku aadi lahaa. Intaasay soo sameeyeen. Markay warqaddaas soo direen waa la soo qaaday labadii warqadood oo ahayd tii uu soo qoray taliyaha xabsigu iyo warqaddii Cabdullaahi uu soo dalbaday oo 9-kii bishii afaraad 2016. Waxaa la keenay maxkamadda racfaanka si looga istaambeeyo abiil loo qaado. Waa diideen. Maxaad ku diidaysiin markii la yidhi? Waxay yidhaheen xukunkan waa dhaqan galay. Oo goormuu dhaqan galay? Waxay soo saareen warqaddaas oo ay leeyihiin xukunkii wuxuu dhaqan galay 5-tii bishii afaraad 2016, taasoo aan ahayn sax, waayo xukunku waxay ahayd inuu dhaqan galo 12-kii marka laga soo bilaabo 11-kii uu ku ekaa. Waxay ahayd in 12-ka uu dhaqan galo, 12-ka bisha afraad ay ahayd inuu dhaqan galo. Ayaguna waxay yidhaheen 5-ta bisha afraad uu dhaqan galo. Taas waxaa timid markii aan kula doodnay, waxay yidhaheen dhaqangalkaas warqadaa la qoray waaba dhamaata, wax kaloo sheegtiina ma lehe, ordan ooga bax xafiiska, meel la aada ma leh. Haddii xukun jidayntii 12-ka soo baxday, 30 maalmoodna aan racfaanka xaq u lahayn, iyaguna markaas ay diideen, 5 maalmoodna 6 maalmoodna inooga harsanta arrintaas. Wixii markay diideen haddana dib aan u noqonay, waxaan u geynay ninka la jiray xabsiga dhex, taliyaha xabsiga dhexna arrinta u sheegnay. Taliyaha ayaguu ku xanaaqay, xukun jidayntina waa taas. Alcumaan wixii dhan waa diideen in abiil la qaatana, halkaasay ku baabi'iyeen. Markay ku baabi'iyeen annaga waxaa noo soo baxday in abiilkan meesha lagu baabi'iyo waxay ka mid ahayd kontraagyadii la galo hadaayata markii la yidhi saddex arrimoodba aan ku heshiino. Arrinta koowaad oo ah in Cabdullaahi markii dukumentigan la yidhahdo waa been abuur, inta meel la geeyo dukumentiyada laga qaado, sida hadaayata aan sheegay, marka laga qaadana la jeexjeexo. Sababta loo jeexjeexayna waxay tahay dukumentigan originalka oo Cabdullaahi gacantiisa ku jira inta uu jiro dhulki iyo dukumentiga lama kala celi karo, Cabdullahi dhulkiisa saas ka lahaanayo. Saysan arrintaas ayadaa u dhicin, go'aanka maxkamadda xeer ilaalinta wuxuu yahay in dukumentiga inta lagu wareejiyo uu yidhaha waa soo baaraa xeeraalyaha dukumentiga uu jeexjeexo. Markuu jeexjeexna warqad soo saaray dukumentigaas been abuur u ahaa, Cabdullaahina dukumentigiisaas gacantiisa uga baxo, isagana la yidhaha gurigaaga iska aad. Kabacdina gabadha inta dowladda hoose warqad oo soo samayso la yidhaha dhulka ayadaa iskale, marka dukumentiga hor imaanaya male, ilaa dukumentiga hor imaanaya waa la jeexjeexay. Horta aimka dukumentiga loo weydiinaa mar waliba keena loo waa taas. Marka saddexda qodob waxay ahayd in dukumentiga laga qaado, hadduu diidana la xiro, waa la yeela taas. Qodob kale ku xiga wuxuu ahaa haddii inta maxkamadda racfaanka la gaaro weli ay sii socdaan ay abiil ka qaataan oo ay aadaan maxkamadda sare, yaan maxkamadda sare inay aadan loo ogolaanin, waayo Caydiid leeskuma hubo, waxaa laga yaabaa inuu waxa inta si kale u arko naga sii daayo, arrintan meeshaas ay nooga dhamaato ma dabageli karno. Saas darteed yaasan xukunkaanu dhaafin maxkamadda racfaanka ee aan ku dilno. Taasay xaqiijinayeen. 5 maalmooda u hartay, waqtigiisu ma dhicin, ayadoo ay saas tahay diideen, ninkan xabsiga saas ugu jira. Waxaa kaloo ay kusoo heshiiyeen markii baaritaankan uu soo baxo guddiga xalinta khilaafaadku warqadii 18-kii bishii afaraad 2015 ahayd, Warqadaasu markay timaado yaan caddayn dambe xeer ilaalintu ha dalabto, maxkamadaha ka dalabto, yaan caddayn dambe la dalbin, ayagoo markaas diidan in dukumentiga ay ku ogyihiin been abuurnimada suuqa in laga soo sameeyo ay ogyihiin. Saas darteedna inta lasoo baara aan wax daldaloolaa looga helin inaan baaris dambe la ogolaan. Annagu arrintaas waxba kama warqabin. Marka maadaama aanan ka warqabin, shaqadeenaan iska galanay. Waxaan qoray warqad markaan cabaar soconnay, wixii aan iska daba wareegnay, aan dhahnay maxaa xala, ninku waa xiran yahay, xarigiisaas waxaan isku daynay inaan u qaadno, haddii Ilaahay kuu roon yahay, inaan ninkii xabsigu ku xanuunsaday. Xabsiga maalintii loo diray, xeer ilaalintu taleefon ay ka daba dirtay, waxay tiri ninkaas lagu xiray sheel moorto, ninkii sheel moorto lasoo wado isna diidan oo sheel moorto maxaa laygu xira, dembiga aan galay muxuu yahay? Sidaasoo kale isagoo lahaa waxaa maqlay ninka ahaay, ninka ka ahaa taliyaha xabsiga dhexe. Ninkii yaa maqlay, wuxuu yidhi halay keeno, halay keeno ninkaan qaylinaa. Ninka markii loo keenay wuxuu yidhi yaa dishay oo arrintu qaatil miyaa tahan? Maryuu yidhi maxay tahay arrinta la isku haystaa? Arrinta la isku waa dhul, ma dhul ahaa oo meeqa sanad ku xukumanta? 3 sano. Ninka wuxuu yidhi markaasaa waxaa automatically ii soo baxday in ninkan ay ahayd mu'aamarad la rabay in ama lagu dilo ama lagu toorjargareeyo si uu u ogolaado dukumentiga. Maalintaas uu ka wareejiyo meeshii, wuxuu yidhi meel caadiyaha lagu xiro, waxaas waxay ahayd mu'aamarade, ha laga dhaafo. Intaas markii lasoo maray, ninkii mudduu meesha ku jiray waa xanuunsaday. Markuu xanuunsadaan u tagnay ayagii xabsigii iyo wixii aan tagnay, waxaan kusoo noqonay, waxaan ogaanay inay xanuunkaas markii dhakhtar si loogu helo ay u baahan tahay in maxkamadda sare ay weydiisato xeer ilaalintu. Waxaan nidhi xeer ilaalintii waxaan usoo qornay warqadaas arjiga. Waxaa loo qoray 27-kii bishii saddexaad, 27-kii bishii saddexaad 2016. Warqadaas arjiga waxaa qoray looyarka Cabdulaahi, wuxuu u qoray xeer ilaalinta: xeer ilaalin, ninkaasaa xanuunsan, caafimaadkiisaan rabnaa in lasoo baaro, arrintaas ayadaan rabnaa naga caawisaan. Xeer ilaalinta waxay yidhahdeen mar yeelayno haddii aan lacag nala siin, ninkaas baaritaan looma diraayo. Nimanka saas nalahu waa ninka la yidhahda Xasan Cabdinuur Cabdiraxmaan oo isaga u ahay wakiilka, iyo ninka ku-xigeenka kalaa oo markii maxkamadda racfaanka la jooga isaguna ahay ninka kiiska haya oo la yidhahdo Maxamed Xasan. Labadaas nin ay ahayn wax nala gorgorotamo, waa diideen. Waxay dhaheen 2500 nala siina. Markii dambe 2300 ay kusoo gabagabowday bahashu. Saasaa waxaa lagu siiyey 2300. Markii 2300 la siiyey, waxay noo qoreen warqadaas ay leeyihiin inta xabsiga dhexe u direen: xabsiga dhexe waxaa soo baartaa bal ninkaas la yidhaha Cabdulaahi Dhegey caafimaadkiisu leeyahay. Warqadaasay qoreen, 2300-na waana ka qaateen. Warqadaas markay qoreen oo loo diray xabsiga dhexe, waxaa la geeyey warqadda xabsiga dhexe. Xabsiga dhexe waxay u direen ninkii ahaay dhakhtarkiisa gaarka oo nin laba xidiglaa ah ayaa waxaa la yidhi Cabdulaahi arrintiisa soo baar. Waxaa le taliya xabsiga dhexe waa soo baaray. Waxuu halkaas ku soo sheegay ninka la yidhahda Cabdulaahi Ibraahim Dhegey wuxuu qabaa dhiikar, waxaa kaloo qabaa neef. Maalintii haddii uu meelahan uu joogo, daawo kastoo la siiya habeenkii markii qolka lagu xiro uumigiisa, ninka neeftaa ku xirmee, waa isku taagmee, daawo kasta waa siinay, wax xaloon u hayna ma laha. Arrintuna meeshaasay mareen. Waxaa soo sheegay saas dhakhtarkiisii oo ah nin laba xidiglaa, waa kan warqadaas ku saxiixa. Markay intaasu dhacday, waxaa ku soo daray taliya xabsiga asaguna warqadaas kusoo taliya xabsiguna, ninka la Maxamed Sheekh Cumar, oo uu leeyahay xeer ilaalintuu la hadlaa: xeer ilaalinay, ninka aadna soo weydiiseen arrintiisa caafimaadkiisa waxay ku sugan tahay saas, waa sida dhakhtarkiisu uu sheegay, wadna xanuunkaasuu leeyahay, daawo kastoo aan siinana meeshay ku qabaneen, arrintu waa saas. Warqadahaas markii lasoo qaaday waa tagnay, waxaan kula soo noqonay xeer ilaalinta, iyadoo markaas shaqada xeer ilaalintu ay tahay in warqadahaas ayaga ay u diraan maxkamadda sare, maxkamadda sarena ay dhakhtar ama ha loo keeno ama inta dala damaantaa la sii deeye ninkaas si loo daweeye inay u dalabto. Saasay shaqadeedu ahayd. Markaan inta u nimid aan dhahnay warqadihii waa kuwan, warqadihii loo dhiibay, waxay yidhahdeen ma yeelin, mana dalbayno, xeer ilaalinta uma dirin maxkamadda sare. Waxyaabaha i soo xasuuso iila la yaabka badnaayo, xanuunka badnaayo oo aan weligay aanan ilaabayn waxay ahayd, waxaan maqli jiray xilligii dowlad la'aanta iyo nidaam la'aanta ay ka jireen waddankan oo warlords ay jireen, niman burcadoo inta is aruursada suuqyada, niman buurbuuranoo dharkooda uu qurxoon yaho isleeyihiin xoogaa lacagay haystaan, markay ku arkaan inta qafaashaan oo dadkaas meel geystaan yidhahdaan hanagala siiya lacag 10,000, 15,000, 20,000, 3,000, hadba qofka sida isleeyihin waa dhiibi karaa. Waxay dhihin lacagtaas hanagala siiyo. Lacagtaas haddii laga sii waayo, waxay haddana muddo kadib soo faraan in qofka la dilo oo yidhahdaan qofka lacagta naga sii wadin waa la dilay ee kale meydkiisa qaata. Marka inta lasoo baxo la yidhaha meydka laga soo qaadana, waxay yidhahdaan meydka laftiisa lacag u baahanaa, laakiin markaan ma badnee, $200 iyo 300 iyo wax keena, meydka dii kale si kale lagu qaadi maayo. 200 iyo 300 inta la siiya meydka laga soo qaado waa lasoo aasaa. Nimankaasa waxay ahayn wixii aan maqlay oo ugu xumaa, ugu tiiraanyada badnaa, aadna u liitay, marka bani aadam dhiigooda la iibsanayo la qalaa in waxaas kor weligay ma maqal. Waxaa laakiin ka yaab badisay oo 2000% ka liidata xeer ilaalinta uu meesha ku haysto Ninkii la yidhahdo Axmed Cali Dahar uu sheegto guddoomiyaha ee xeraalyaha guud uu ku sheegay ee uu meesha ku fadhiya sharci darrada ee Xasan Sheekh uu ku magacaabo si uu u shaqeeyo xeer ilaalinta waxa la yidhahdo meesha lagu hayaa waxay ka liitaan wallaahi kuwaas iyaga oo siday uga liitaan meeshe madax furashada ninkii qolada 10,000 ay weydiinayeen, ayaguna waxay weydiiyeen madax furasho inuu isku furto dukumentigiisa. Waa madax furasho kale tiyo lamid ogow sidii kuwii ay u diideen markii loo diiday ninkii xabsigay geeyeen sheel mortay kusoo xireen. Waxay taas lamid tahay ninkii in la dilay oo kale. Meeshuu ku xanuunsada ninkii markuu ku xanuunsadaan waxaan walaalayaal ninkii haddii aan diidnay oo lacagtii la keeni waayo madax furashada dhulka aan keeni weyne dukumentigii, ninkii waa disheen, meeshuu ku dhibaataysan yahay, waxaan rabnaa inaad haddii Ilaahay kuran dhakhtar loo ogolaado. Taasoo macnaheedu ninkii waa disheen meydkiisa keeno. Waxay yidhahdeen lacag hana la siisay dhakhtarka loogu ogolaado. Lacagtii nagula heshiinaan siinay. Markaan siinay inta lacagta qaateen ay yidhahdeen ninkaan sooma saarayno. Sow kama fiicnayn hogaamiye kooxyaalka ragga berigaas tuugada joogi jiray? Waayo hadday ninka lacagta ku xiraan ee ay dilaan inta lacagta la sii waayo, lacag 200 300 inta ka qaateen meydka soo dhiibi jireen. Kuwaana xataa meydka waa soo dhiibi waayeen, ninkay meesha isaga haystaan, lacagtina waa qaateen, meydkina waa soo dhiibi waayeen, warqadiina waa kuwaas. Intaas markay dhacday tala ay gacan ka baxday, ninkay xiran yahay, abiilka dhacay, wixiiba la diiday, dhakhtarkii loo diiday. Waxaan isku dayna waayo wax kale ma la heli karaa. Dukumentigii aan baarnay bilcaanta haddii qaybta hore ay diideen isla mid maaha originalkay kan oo la yidhi afkiina qabta oo meel aan uga marna aysan lahayn, oo naagtii iyo la dhihi jiray Nadiifo Faarax Jaamac iyo xeraalyaha guud labadaba iyo carab dhibaayaan iyo maca maxkamadii cid celinaya sharci nooga gabanaya aysan jirin, wax ay wax ku xukumaan yihiin rabitaankooda. Waxaan dhahnaa waa yahay haddii qaybta hore wax laga waayo bal qoraalka qaybta dambe ku qoran aan fiirino, isaguna ma jiraan. Waxaan raadinay taariikhdaas oo ah 1dii bishii 11aad 90-kii, 1990-kii, taariikhdaas ayadaa oo ay ku qoran tahay warqadda dhabarkeeda koobigan ay bilcaantu wadato waa duplicate, wuxuu la mid yahay asalkii halkan lagu soo qoray, taariikhdaasaana lagu soo qoray. Waxaana soo saxiixo sheega inuu kusoo qoray nin agaasimo sheegto architecture Maxamed Nuur Axmed la yidhaahdo. Ayadaa waxay tiri markii xilligii Maxamed Siyaad Barre dowladda intaysan dhicin dukumentiga originalka maadaama uu iga lumay aan inta koobigan qaadaan waxaan u geeyay dowladdii hoose, waxaana lagu soo sameeyey duplicatekaas, agaasimihii waaxda maamulkaa soo magacaabay, taariikhdaasayna ahayd. Ayadaa intaas sheegata waa baarnay. Markaan baarnay waxaan ogaanay in taariikhdaas magacaas uusan agaasimaha nin kale agaasimaha, ninka agaasimaha ee xilligaasna magaciisa la yidhaahdo Geometer Maxamuud Cabdi Cusmaan. Intaasu markay dhacday waxaan u qornay warqad. Warqadan waxaan u qornay xeraalyaha guud 12-kii bishii lixaad 2016 oo aan leenahay xeer ilaaliya, maadaama gabadha la yidhahdo Nadiifo Faarax Jaamac aad u qortay warqadaas aad leedahay Nadiifo oo cabanaysaa noo timi, dhulaa laga haystaa, usoo baara guddiga xalinta khilaafaadka. Warqadaas aad soo qortay 27-kii bishii 12aad 2014-kii aad u qortay warqadaas, annagana waxaan rabnaa warqadaasaan kuu keenay, cabashay la xiriirtaa, waxaan rabnaa inaad soo baarto. Waxaana qornay warqadaas ayadaa 12-kii bishii lixaad 2016. Markii aan qaybta hore oo dukumentiga ay wadato gabadhan aan ogaanay inaysan isla mid yihiin oo nagala diiday inaysan koobiga ay wadatay originalka Cabdullaahi inaysan isla mid ahayn, markii aan isdhahno caddeeya oo ay saxiixada wax walba ku kala duwan yihiin, waxaasoo dhan marka nagala diiday, ninkiina saas lagu xiray. Markaas la xirayna lasoo maray si sharciga aad uga fogo, siyaabo badan oo qariban oo dardara lasoo maray, ayaa waxaa bilaabatay inay markaas haddana aan raadino dhana war dukumentiga dhabarkiisa bal isagana aan fiirino. Dukumentigan gabadha waxay leedahay markuu dukumentiga originalka iga lumay ayaan waxaan geeyey hay'adda markaas ku shaqada lahayd, waxaana geeyey 1dii bishii 11aad 90-kii, 1990-kii ayaan geeyey. Koobi maadaama uu yahay dhabarkiisa waxaa lagu soo qoray koobigana wuxuu lamid yahay originalkii oo duplicate waaye ayaa lagu soo qoray. Markii lagu soo qoray waxaa soo saxiixay nin magaciisa la yidhaahdo Architecture Maxamed Nuur Axmed oo uu ku magacaaban markaas siduu sheeganayo agaasimaha waaxda maamulka dhulka rasmiga ah. Warqaddii markay saas tahay waxaan raadinay taariikhdan ninkaanu agaasimo ma ahay magacaas leh. Waxaan soo ogaanay inuusan xilligaas magac noocaas uu agaasimo ahayn ee uu agaasimo ahaa nin la yidhaahdo Geometer Maxamuud Cabdi Cusmaan. Waxaan raadinay ninkaas meeshuu ku nool yahay, waxaan ogaanay Dubay inuu ku nool yahay. Maxamuud Cabdi Cusmaan oo Dubay ku nool ahay geometer ahay agaasimaha waaxda maamulka dhulka rasmiga, ninkaanuna ma jiro. Intaas markay noo soo baxday waxaan u qoray warqad xeer ilaaliyaha guud 12-kii bishii lixaad 2016 oo aan ku leeyahay xeer ilaaliya guud, maadaama gabadha aad u qortay warqadan aad leedahay dukumentigeeda ninka la yidhahdo dhulkeediya waxaa ka haysta Cabdullaahi Ibraahim Dhegey, Ee guddiga xalinta khilaafaadka uu soo baara, weliba mar labaad u dirta iyadoo mar laga haya jawaabaan loo baahnayn. Aniguna waxaan qof sidii oo kala cabanaya, ninka waa xiran yahay, ninkan agaasimaha oo meeshaan ku qorano ma aha agaasimo jira, waa been abuur. Waxaan rabaa guddiga xalinta khilaafaadka inaad u dirto tirada la soo baaro. Wuxuu yidhi lama soo baaraaye, waxaad keenaysaa dukumentiga originalka Cabdullaahi. Waxaan ku yidhi dukumentiga originalka waa ku keena xeer ilaaliyow ee ninka la yidhahda Injineer Cabdullaahi Carab oo asiga hadda xildhibaankiisiya iyo nin ganacsada la yidhahda Cabdullaahi Sheekh Maxamuud iyo aniga saddexdeena u geynay. Meelaan ugu geynay koobiga isagaan isdhinac dhignay, waa tusna lada inay kala duwan yihiin oo arkay, waa ku qancay. Ismale yidhi nacam. Waxaan ku yidhi sow ma arag originalka laguma keenin? Waa lay keeno, laakiin haddaan rabaa xafiiska lagu keeno. Aimkiisa danta uu ka leeyahay weli wuxuu rabaa xafiiska inta loogu keeno, maadaama isaafiyihiisa ciidankiisa waxaasoo dhan ay joogaan, inuu inta dukumentigaas qaado jarjaro oo inta suuqa ka saaro been abuur uu ha yidhahdo inta u socdaa. Laakiin annaguna waa la garano, waa ka diidna. Waxaan dhahnay maya, dukumentigaas lama keenayo, waxaan rabnaa in agaasimaha la soo baaro. Markaan dhowr mar ku celceliyay wuxuu yidhahda agaasimahan la soo baaro, hadday afkaaga ka soo baxda mar dambe xabsigan ku yidhaa iga bax xafiiska horyaal. Talaa igu caddaata wax la sameeya male. Warqadaydan iska soo qaatay, waa ka soo tegey. Marka ayaan la joogan waxaan warqad kale u qoray ninka la yidhaahdo, waxaan u qoray warqad kale guddoomiyaha maxkamadda sare. Warqaddaas ayadaa waxaan qoray 16-kii bishii sagaalaad 2016. Waxaan u tegey guddoomiyaha maxkamadda sare, waxaan ku uri guddoomiye, ninaa xiran, wuxuu ku xiran yahay dukumentiis aan jirin oo been abuura, inuu been abuuray waana sharci darro. Dukumentiga la yidhi waa been abuuray, ninka agaasimaha ku saxiixan nin jira maaha, ninkana waa xiran yahay. Waxaan rabaa inaad baaritaan ugu dirto agaasimahaas la soo baaro. Warqaddaas markaan u geeyo oo akhriyey, waa ninka la yidhahdo Iidle, ninka la yidhahdo hadda meesha jooga. Wuxuu yidhi sharciyad aan ku soo baara ma hayee, cid sharciga taqaan orda u raadso, waa arrin xiran. Maxamed Axmed Cali Daahir kiyaa wada rakaateeyey. Waxaan u tegay ninka la yidhaahdo Saalax Sheekh Ibraahim oo racfaanka jooga. Saalaxaan yidhahda la soo baaro, waa diiday isaguna. Waxaan u tegay maxkamadii oo dhan, dhammaantood waa diideen, waa rakaataa lagu jiraa. Markii dambe waa baxay, waxaan u tegey gudoomiyaha gobolka Banaadir, hala soo baaraan ku yidhi. Waayuhu yidhi baaritaanka intuu ku maqnaa waxaa la soo hadlay xeralyaha guud, inta naagta u sheegtay wuxuu yidhi ma la baari karo. Markuu guddoomiye u tagana wuxuu yidhi Axmed Cali Daahir ku soo ogolaan, waxba lama baari karo. Arrintu saasay ku istaagtay, wax la marsiiyo male, baashu jaqay isku noqotay. Ninkana xabsiguu ku jiraa, ninkii uu u xirnaa oo tuugada in la soo daayin waa diiday. Waxaa intaas dheer, ninkan markii la xiraayay oo xabsiga inta loo sii waday oo xabsigaas marka ninkaas lagu xiraayay procedureka la maro oo la soo qabanayo, waxaa dhacday arrin fashaxaana oon weligeed dhicin, taariikhda garsoorkana lagala yaaban yahay, inay saddex dhacdo hal taariikh dhacaan. Sidaas dhacdo aan isqaadan karin. 9-kii bishii lixaad 2015, waa 9-kii bishii lixaad 2015 waxaa dhacay saddex taariikhood, waxaa dhacay saddex dhacdo. Dhacdada koowaad, dhacdadaas warqadaasa waxaa qoray xeeraalinta guud. Waxay ku qoreen inay gabadha u sameeyaan fulin oo ay leeyihiin dhulkeeda ha lagu wareejiyo. Booliiskay la hadlaayaan, ay leeyihiin dhulkeeda ayada iskale, si xooga ha lagu wareejiyo. Haddaba waa gabadha dhulka laga xukumay ogow dibooygiisa qaataan. Warqadaas waxaa soo saxiixay ninka la yidhaahdo Xasan Cabdinuur Cabdiraxmaan oo ku-xigeenka xeeraalyaha guuda, isaguna ninka kiiska haye saxiixiisa waa kaas. Wuxuu soo dalbay uu soo amray inay fulin loo sameeyo, hay'adihii amnigoo la hadlaa, wuxuu yidhi gabadha fulinta loo sameeyo. Taariikhduna waa 9-kii bishii lixaad 2015. Isla taariikhdaas xeer ilaaliyaha guud wuxuu u qoray warqad uu leeyahay kaalinta maxkamadda sarey gabadhan maadaama loo diiday dib u eegintii ha la soo sameeyo, dib u fura kaalinta maxkamadda sarey, dib u eegis u fura. Iyadana waa taas halkaasuu kusoo qoray. Waxaa intaas dheer, markuu intaas soo qoray, xeer ilaalintu waxay soo saartay warqad ay leedahay booliiska looga dalbayo maxkamadda sare, maxkamadda gobolka Banaadir looga dalbayo, oo leeyahay 9-kii bishii lixaad 2015 Cabdullaahi hala soo qabto, dalabkaas la sameeyey. Xeer ilaalintaa marka saddex arrimood ka sugnaatay. Waa arrinta koowaade, gabadha ha loo sameeyo fulin, dhulka idaa iskale. Tan labaad, gabadha dib u eegisa ha loo furo, maxkamadda sare ha u furto dib u eegisa kaalintay. Marxaladda saddexaad, Cabdullaahi yuusan la dacwooni, booliiska Cabdullahi inta soo qabta xabsiga hala geeyo. Saddexdaas dhacdo aan israaci karin waxay ka falantay xeer ilaalinta isla halkaas taariikh. Waxaa kaloo ka falmay shan dhacdo oo iyaduna hal taariikh dhacday, shan dhacdo oo hal taariikh la sameeyey. Waa maxay shantaas dhacdo? Cabdullaahi waa la soo qabtay, waa la soo eedeeyey, waxaa la horgeeyey xeer ilaalinta, waxaa la horgeeyey maxkamadda, waxaana loo diray xabsiga. Waa shan dhacdo oo iyaduna inay hal taariikh dhacaan waxaan dhici karin. Taariikhda ay dhaceen waxay ahayd 14-kii bishii lixaad 2015, oo 9-ka bishii lixaad 2015 ay ahayd markii la yidhahdo soo qabtee. 4 5 maalmood ka bacdi, waa 14-kii bishii lixaad 2015, 5 maalmood ka bacdi ayay arrinta noocaas un dhacdo. Shantaas taariikhood un ayna hal mar dhaceen. Intaas markii inta nagu dhacday, wixiiba wax laga qaba waayey.
Waxaan soo helnaa caddaymo kale. Waxaan soo helnaa uu ka yimi gudoomiye ninka la yidhahdo xeelaliyaha guud, warqad uu soo qoray ninka la yidhaahdo garyaqaanka guud ee dowladda uu soo qoray, warqadaas oo ku taariikhaysan 25-ka bisha 11aad 2015. Warqadaas waa kaas taariikhdeeda, reference numberkeeda. Waxaa soo qoray garyaqaanka guud Doctor Ismaaciil. Doctor Ismaan wuxuu leeyahay guddiga xalinta khilaafaadku sharciyad kuma dhisna. Maadaama aysan sharciyad ku dhisnayn, caddaymaha ay soo saaraan cidna looma xiri karo, cidna wax laguma yeeli karo, marka aygaan sharci ahayn. Warqadaas waxaa soo qoray garyaqaanka guud ee dowladda, wuxuuna leeyahay guddiga xalinta khilaafaadku sharciyad male. Maadaama aysan sharciyad lahayn, qoraaladooda lama atbaari karo, wax lagu qaadan kara male, cidna looma xiri karo, loomana qaadan karo case. Waa kaa saxiixiisa Doctor Ismaaciil, garyaqaanka guud ee dowladda, isagaa warqaddaas soo saxiixay. Warqaddaas wuxuu ku duray oo jiritaankooda uu ku duray inaysan jirin guddiga xalinta khilaafaadka qoraaladooda inaan waxna lagu qaadi karin, waxna lagu xukumi karin, cidna aan loo xiri karin. Okay, intaas markuu sameeyey, waxaa kaloon keenay warqadan uu soo saaray guddoomiyihii maxkamadda sare Caydiid Cabdulaahi Ilka Xanaf, isagoo tixraac ka dhiganaa warqadii garyaqaanka guud ayuu leeyahay guddiga xalinta khilaafaadku sharciyad kuma dhisno, si ay sharci u noqdaanna qodobadaas halkaas ku qoran ay jebiyeen, waana inay ka koobnaadaan shan qofood oo guddiya oo guddoomiye uu yahay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ee xagga arrimaha bulshada, waana inuu ku jiraa taliyaha ciidanka booliisku. Intaasu markay yihiin oo shantaas qofood yihiin uu sharci yahay. Maadaama uusan sharci ahayna, sida garyaqaanka guud uu sheegay, caddaymahooda wax laguma dhisi karo, cid looma xiri karo, dacwo laguma dhisi karo, waxna laguma qaadi karo. Intaasaan qaadnay, waxaan u geynaa Axmed Cali Daahir, guddiga uu xiran yahay Cabdullaahi, oo weliba isagoo laba warqadood iskhilaafsan ay kasoo baxday, haddana arrintaas ay ka daba timid, ninkan inuu xiraado maaha. Waa diiday ayadana, wuxuu waa u xirnaana, wuxuu khilaafay sharciga marka hore, wuxuu xadgudub ku dirsaday kan kuwan marka loo keeno diiday. Wuxuu ku xukumay waxaasoo dhan rabitaankiisa iyo dhulka inay dadka ka dhacaan. Intaasu markayna soo dhaaftay oo xaloo dhan la waayay, in ninka lasoo baaray ay diideen, ninka xabsiga in laga sii daayay ay diideen, hay'adihii aan keena caddayntooda, wax ninka in lasoo baaray caafimaadkiisa ay diideen, waxaasoo dhan markay diideen oo halkaas ay ku jiraan, wax xalana la waayey, waa baxnay. Waxaan u tagnay company lawyer oo la yidhahdo Banaadir Legal Service la yidhahdo, oo nin la yidhahdo Abukaata Tahliil iyo Abukaata Cabdikariim iyo rag kale ku jiraan oo waxaan yaqaana. Ayagaan u tagay, waa u calaacalay. Waxaan ku yidhi arrintaasaa dhacday, ninaa xiran, dukumentigan been abuurkaa ku xiran yahay. Waxaa la yidhi waa been abuur dukumentigaas. Waxaan soo ogaanay inuusan agaasimahaas usan jirin, taariikhdaas nin kale u agaasimo ahaa. Ninkan waa xiran yahay, cid soo caddaysaan laana. Waxay agaasimo inuu jiray in kale ma hubtaa? Ma jiro, nin kalaan haya. Intuu joogaa nin kale? Meeshuu joogaa? Telefonkiisa noo doon. Telefonkiaan doonay, waa soo helay, iyagaan u keenay. Dukumentigaanay is hor dhigeen. Waxay u yeereen ninkii, waxay yidhahdeen Geometer Maxamed Cabdi Cusmaan, waxaa hortaada, waxaa halkan fadhiya abukaatayaalkaas Tahliil iyo Cabdikariim. Waxay intay isu sheegeen, is wada garteen. Waxay horteena waxay dukumentiga noocaas waxaa la qoray taariikhdaas, duplicate waay, dhabarkuu ku qoran yahay, waxaana ku saxiixan agaasimaha waaxda maamulka dhulka rasmiga. Taariikhda la qorana waa 1-dii bisha 11aad 90-kii. Bal war naga sii. Wuxuu yidhi xilligaas anaa agaasimo ahay, ninkan agaasimnimada meesha u qorna weligay ma maqal, saas darteed dukumentigan aad sheegaysiinu waa been abuur, wax ka jira ma jiraan. Waxayna walaalo caddaynaa kaga banay, wax ma cadday kartaa? Haa, yidhi, haddii aad ii timaadiin, haddaad isoo gaartiin, waa idin caddaynaya. Si kaloo la yeela male. Waxaa la qoray warqad, waxaa loo diray, la geeyey maxkamadihii. Waxaa la yidhi maxkamadii waxaan rabnaa inaad idin wakiilno, noo dalabtiin ood qunsuliyadda warqad noogu dirtiin. Dhammaantood waxaa rakaatay Axmed Cali Daahir, waa diideen. Okay, markay diideen intaas, markii dambe waxaan jaanis ka helnay maxkamadda degmada Heliwaa, nin joogoo la yidhahdo Cabdulqaadir Maxamed Cosoble. Markan wuxuu u sheegnay, wuxuu waa sharci, waana lasoo baaraa, qofkuna u dhibamnaamaayo. Warqaduu u diray qunsuliyaddu, warqad u diray qunsuliyadda, waxay soo saartay, waxay u yeertay warqadan, dukumentigaana loo dhiibay oo lagu daray dukumentigii. Qunsuliyadda waxay u yeertay ninka la yidhahdo Maxamuud Cabdi Cusmaan oo geometrkia, ninka caanka ah la yaqaan, dukumentiyadana ku wada qoran. Dukumentigaanay hor dhigeen, waxay yidhahdeen dukumentigaana laga rabaa saxnimadiisa iyo qaladnimadiisa. Waa fiirshay, inta qoslo yidhahdo dukumentigaana waa been abuur. Waxaa la yidhi see been abuur ku yahay? Wuxuu yidhi taariikhdan anaa agaasima ahay, magacaana weligay ma arag, jublakayna saan loomaba sameeyaba. Saas darteed dukumentigan iyo cidda wadataba haddii meesha dowladda ka jirtaan hala xiro, haddii dowladda ka jiran iska dhaaf, dowladda u imaan doontee. Intaas markuu yidhi, nimankii la dhihi jiray qunsuliyaddii warqaday ka soo qoreen ninka, intaas ugama harin, warqadaasay ka soo qoreen. Maxamuud Cabdi Cusmaan waxay yidhahdeen noo warran. Wuxuu yidhi Maxamuud Cabdi Cusmaan, shaqada waxaan bilaabay xilligaas, waxaan shaqaynaya xafiisyo kala duwan oo isla dowladda hoose ah. Taariikhdaas meesha ku qoran 1-dii bisha 11aad 90-ka aniga agaasima ahay.
Anuu weli sidii agaasima hore dowladda dhex burburta mana arag, lamana shaqayn, weligayna ma arag ninka la yirahdo architector Maxamed Nuur Axmed. Saxiixiisi iyo saxiixa qunsulka labaduba waa kuwaas. Wuxuu kusoo daray ciqaamadiisa nambarkeedii lasoo qoray, sawirkeedina waa hayaa, laakiin ma dhiibi karo maadaama ay tahay private. Ciqaamadiisa meelaha publica ma keeni karo, laakiin ciqaamadiisana waa hayaa haddii loo baahday, iyo sawirkiisa isagoo shaqada hayo saxiixayo. Warqadaas markuu soo qoray waxay noqotay wax fajicisaa. Waxaa naagta dukumentigeeda caddaad inuu been abuur yahay. Intaa la yimid waxaa lagu celiyay maxkamadda degmada Heliwaa. Waxay soo saartay sugitaan. Sugitaankia waxaa lagu furay oo la geeyey maxkamadda sare 10-kii bishii 10aad 2016 ayaa waxaa loo geeyey maxkamadda sare. Waxaa loo qaaday sharcigii sheegayo oo lahaa penal codekii 237 iyo 238 oo leh haddii la helo wax caddayma oo marka xukunku dhacaya aan lahayn oo caddaynaya inaan wax dembi hor dhicin ama dembi dhacay laakiin cidda gasho aan la ciqaabin, labadaas waxay u ogolaanayaan qodob 237 iyo 238 ayaa waxay leeyihin maxkamadda rabaa ku dhaco xukunka, racfaanka, gobolka, degmo, wax rabaa ku dhaco, waqtiguu rabaan ha dhaco, hadday rabto 5 sano, 4 sano, 2 sano, intay rabto ka hor noqoto. Haddii la helo caddaymahaas waxaa la furaa dacwada, dib loo furaa iyadoo favor ah qofka xiran oo dhibanaha oo qaladka u xiran. Waxaan lagu furaa dib u eegis, maxkamadda saraa furaysa. Saas darteed inta furto qofka dhibanahana waa in la sii daayo, kan dembiga iskalena waa in la xiro. Saasay leedahay. Meeshaasaa laga furay. Wixii u arkay 10-ka bishii 10aad 2016 ay ahayd. Waxaa lagu soo lifaaqay intaas markay dhacday oo uu yidhahdo waa la furaa warqadaha weli dhinay gobolka Banaadir laga xaqiijiyo. Gobolka Banaadir maxkamadda warqad u dirtay. Warqadda markay u dirtay, guddoomiyaha gobolka Banaadir wuxuu u saaray guddi gaara oo agaasimayaal ahaa jiray. Laba nin oo kamid oo agaasimayaalka gobolka Banaadir, maamulka dhulka gobolka Banaadir ay ahaa jireen. Shantaas qofooda u saaray. Wuxuu yidhi soo caddeeya architector Maxamed Nuur Axmed oo ah ninka dukumentiga naagta gadaal uga saxiixan taariikhdaas ma ahay agaasimi. Waxay soo caddeeyeen architector Maxamed Nuur Axmed nin la yidhaah inuusan taariikhda oo dhanba weligiisba uusan maamulka dhulka agaasime ka noqon. Shantoodina waa soo sameeyeen. Markay intaas soo sameeyeen waxay ku dareen, marka waxaa warqadda loo soo gudbiyey guddoomiyaha gobolka Banaadir, wuxuu kusoo daray isaguna warqadda isagoo ku socodsiiya degmada Heliwaa oo leh waxaan kuu sheegaynaa architector Maxamed Nuur Axmed inuusan marna agaasime ka noqon maamulka gobolka dhulka gobolka Banaadir. Saas darteed saddex mar ayaa waxaa la caddeeyey dukumentiga ay wadato xildhibaanad Nadiifo Faarax Jaamac inuu yahay dukumenti been abuura oo suuqa laga soo sameeyey oo lagu xiray Cabdulaahi Ibraahim Dhegey oo uu yahay dembi. Intaasu markay ay dhacdo waxaasuna laysu keenay oo la yidhi maxkamadda sare ha la furo. Waxaa kaloo intaas sii dheer, intaanan ka bixin ka hor, waxaa kaloo intaas sii dheer markii aan warqadan ka soo qaadnay qunsuliyaddii waa la soo tasdiiqay, wasaaradda arrimaha dibadda la soo marsiiyey, tasdiiqeedii waa ku yaalla, waa kaasi warqaddii oo kasoo baxda qunsuliyadda oo la tasdiiqiyey oo originaala oo caddaynaysa inay dukumentigeeda dadka ku saxan inuusan jirin, saas darteed uga dhigaa been abuur. Halkaasay yaallaan. Guddoomiye maxkamadda sare loo geeyey, petitionkiyaa la furay. Petitionkii markii la furay waxaa lagu soo lifaaqay oo 10-kii bishii 10aad waxaa la isugu wada geeyey 9-kii bishii 11aad 2016 ayay kuwa gobolka wuxuu meesha kusoo aruureen. Markaasaa la yidhi tixraac, warqadaha tixraaca meeshaas ku qoran waxaa leeyahay tixraac waxaa oo ah oo kugu jiro halkan kugu lifaaqan warqadii sugitaanko maxkamadda Heliwaa ay soo samaysay, warqadii uu soo qoray qunsulka oo laga soo cadeeyey ninka agaasimaha ahaa jiray Jometer Maxamuud Cabdi Cusmaan oo leeyahay agaasimahan ma jiro, warqadii uu soo saaray guddigii uu gobolka Banaadir guddoomiyuhu uu u saaray oo leeyahay agaasimahaasu ma jiro, warqadii guddoomiyaha gobolka Banaadir laftigiisa uu soo saaray oo isaguna le agaasimahaasu ma jiro. Intaasoo dhan oo caddaynaya inuu dukumentiga been abuur yahay. Saas darteed dukumentiga ayaa haysta Nadiif Faarax Jaamac waa been abuur, mana laha jiritaan sharciyadeed, qofna looma xiri karo ee maxkamadda xalliga sii daa petition ay ku qorantaa loo diray. Petitionkaas waxaa la geeyey uu dhammaystirmay oo warqadaha loo wada dhammaystiray 9-kii bishii 10aad 2016. Waxay ahayd maalin Arbacaa, Khamiisaa la joogay, Jimcaa la joogay, maalinimadii Sabtida oo bishu ahayd 12-kii bishii 10aad 2016 waxaa u tegey gudoomiyaha maxkamadda sare xeer ilaaliyaha guud uu la socdo Generaal Diini oo ahay markaas wasiirka gaashaandhigga, iyagoo muhiimadda ugu badan oo ay sheegayan inay tahay inaan dacwadaas la furin. Haddii la furana gabadhuna waa xirmee, dhulkana lama helaayo, ha furin si aan wax kale u samayno. Maxaa la samaynaa? Waxaa markaas lagu ballamay in gabadha loo raadiyo hal arrin oo ah in xasaanad loo soo helo, xasaanad xildhibaanimo loo soo helo. Arrintaas saasaa lagu ballamay. Gudoomiyaha maxkamadda sare warqadaas loo geeyey, waana meermeeriyey. Ninkay favor u tahay dhaqsaha loo soo daayay, waa ka baxyey isagoo noo meermeerinayay. Gabadhi waxay aadda Cadaado 6dii bishii Disembar 2016.
Waxay soo noqotay xildhibaanad. Markay noqonayna waxaa Cadaada jooga oo u kaambayn gareynaya inay xildhibaan noqoto, dhaqaale ku bixinaya, xeer ilaaliyaha guud ninka ku magacaaban oo la yidhahdo Axmed Cali Daahir iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ninka ku magacaaban oo la yidhahdo Iidle. Labadaba waxay joogeen Cadaado, ayaday u kaambayn gareynayeen. Xildhibaanay noqotay maalintii ay ahayd bishii 6 December, bishii December 6deeda ay ahayd ayayna saas xildhibaanad ku noqotay. Waa soo baxeen, halkaan yimideen. Kabacdi arrintii aan galnay, waa la daba soconay. Waxaa markii ugu horreysay la yidhi dacwada ha loo fadhiisto 14-kii bishii January 2017 aa la yidhi dacwada ha loo fadhiisto. Marka loo fadhiistay waxaa dacwadaas kasoo qayb galay shantii garsoore iyo xeraaliyihii ninka la yidhaha Jamaal oo xeraalintu ay soo dirsatay iyo gabadhi. Xeraalyaha guud laftigiisu waa fadhiyey, guddoomiyaha maxkamadda sare uu kula jiray. Waxay labadooduba ku doodeen dacwada hal xiro lama furayo, lama qaadayo. Waxaa ku doodaa gabadhii iyo ninka la yidhaha xeer ilaalinta. Garsoorkuna waa ka maqleen shantoodiiba. Dacwadii saasaa loo xiray, maalintaas saasaa lagu kala tegey. Muddaan haddana raajicinay, 5-tii bishii saddexaad 2017 mar labaad laysugu yimid. Markii laysugu yimid, markaas laysugu yimid, waxaa soo fadhiistay gabadhii oo la socda looyarkeedu iyo ninka la jira Jamaal iyo garsooryaalkii oo shana oo uu guddoomiye u yahay ninka la yidhahda Iidle iyo looyarade Cabdullaahi iyo anagoo ehelkiisiiya. Waxaa la weydiiye oo lagu bilaabay xeer ilaalintii. Xeer ilaalintii waxay yidhahdeen caddayn annagu anaan dalbin. Markii hore lagu ballamay inaanay dalbin, caddayn annagu anaan dalbin ama markii la dalbayo anaan ogeyn ama annagu anaan fasaxin ma yeelin, annagu hay'ad kasta soo qortana ma yeelin. Intaas markay ku doodeen, gabadhii looyarkeedii la weydiiyey. Waxay yidhahdeen guddoomiyaha maxkamadda sarow, agaasimahan ay yidhahdeen ma jiro oo hay'adda labadan hay'adood dowladda ay soo caddeeyeen annagu ma yeelayno, waa cadyaha, waa jiraa. Dukumentiyo kale oo noo saxiixay ayaana waxaan keenaynaa maxkamadda horteeda oo haddaba gacanteena ku jira ee waxa hore iska dhaafe, dukumentiga originalka oo Cabdullaahi ayo ha noogala qaado. Saasay ku doodayaan. Waa kuwaas baaragraafkaas ku yaalla. Waxay leeyihiin dukumentiyada, macnaa dukumentiga agaasimahaas la yidhi ma jiro, nambarka labaad agaasimaha la yidhi ma jiro, waa jiraa. Dukumentiyo kale oo isagu noo saxiixay oo noo soo saaraan haynaa, isagana maxkamadda horteeda haddaba dhiibaynaa oo been abuur kalaa. Hay'aduhu waxa ay soo saareen ma yeelayno. Waxaa saas dhahaya dadka been abuurka samaystay, dowladda labada hay'adood ay soo caddaysay, saasay ku doodayaan. Waa maxkamadda sare horteeda, waa warqadda ciwaankeeda, waa kaasi reference numberkeedii. Guddoomiye maxkamadda sare maqlaaya, waxuu ka qabanaya marka. Intaas markay marayso wuxuu la soo jeestay looyarada Cabdullaahi. Waxaa la yidhi adinkuna bal warrama. Waxay yidhahdeen guddoomiyaha maxkamadda sarow, waxaa gacantaada ku jira laba hay'adood oo dowladood warqado ay soo saareen oo caddaynaya inuu dukumentiga Nadiifo Faarax Jaamac oo xildhibaanadu ay wadataa inuu yahay been abuur, jiritaan sharciyadeed ma leh, ninkaas wuxuu xiran yahay dulmi. Intaasaa gacantaada ku jirta, hala sii daayo, saasna hala yeelo. Waxaa kalay ugu dareen oo warqadan isla maalinkaas loo soo dhiibay oo la leeyahay haddii aad wax shakiya caddaymaha la keena ka qabtana reference number iyo telefon ay leeyihiin, hay'adiyaa joogta, iska xaqiiji ay leeyihiin. Guddoomiyaha maxkamadda sare ninka Iidle ku magaca la yidhaahdo oo guddoomiyaha maxkamadda sare ku magacaabana loo diray warqadaas ayadaa. Markaas loogu diro reference numberkaas le waa 3da bis shanaad, isla maalintaasaa loo dhiibay. Dhabarkeedana waa la saxiixay oo waa laga xaqiijiyey in warqadaas helay oo xogeyntiisa u qabata. Waxaa la yidhi iska cadday. Intaas markii la yidhi guddoomiyaha maxkamadda sare maadaama uu yahay ku dhinac yahay ninka la yidhahdo Iidle, qoladii samaysanaysay been abuurka oo isagii Axmed Cali Daahir been abuur gadaal ka fadhiyaan, inay qoladii been abuurka wadata soo qabtaan waa kari waayeen, ayagay ku saf naqdeen. Waxay yidhahdeen been abuurkoodan ha iska haystaano, waxaan idinka rabnaa inaad dukumentiga originalka ood haysaan aad keentiin, si kale ma yeelaynaa. Maxkamaddana way xiran tahay. Saasaa lagu kala tegey. Maxkamadiyaa la joojiyey, dukumentiga originalka iskaanaan saarnay, iskuul originalka laga aqoonaan u geynay. Markii aan u geynay dhowr maalmood uu haystay, go'aan uu soo saari waayey, waa iska daba wareegay. Markii dambe 20-kii bisha afraad 2017 ay wuxuu soo saaray, wuxuu ku sheegay go'aan. Go'aankaas oo uu go'aansadeen isaga Axmed Cali Daahir markii la fadhiisoo la shiray, caddaymihii xiriirta hay la arkay, hay'adihii dowladda ay kasoo baxeen, lama beenay karo, lama diidi karo hay'adaha. Caddaymiina haddaan yeelnana ninkuna xabsiguu ka baxaa, naagtuna dhulki waaweyne, ayaduna xabsiga gelaysaa la yeelaa. Waxay ku ballameen yaanan dhihin ma jiraan, waa jiraan haddaan dhahna ninku xabsigu ka baxa, naagta dhulkan waaweyne yaanan yeelin. Oo maxaan samaynaa? Waxay soo saareen go'aan ah uu soo saaray ninka la yidhahdo Iidle uu ku qoran yahay, waa kana Iidle uu soo saaray, isaguna uu guddoomiye u yahay. Uu leeyahay waa diidnay dib u eegista ay qaateen maadaama aysan keenin wax caddayma. Caddaymihii isaga uu saxiixo hadda aan arkayn, petitionkaas la keenay oo caddaymaha wata la'aantiis dacwaddaas dib u eegistaa lama furi karo. Markay dib u eegisi fureen waxay caddayn u tahay in caddayma loo keeno, taasaa caddayn ugu filan. Laakiin waxuu isku soo qormay qof kula xisaabtama mayso. Waxaa kale u aqbalay guddiga xalinta khilaafaadka oo la yidhi maxkamaddu tiri ma jiro oo aan waxba lagu dhaqin, xukunkay gaareen ninku inuu kusii xirnaado. Hadda saasay arrintu mare. Ilaahu markhaati ka ahaw, ummadda Soomaalida markhaati ka ahaada. Cabdullaahi Ibraahim Dhegey wuxuu u xiran yahay jowrfal ay sameeyeen ninka la yidhahdo Iidle Ee maxkamadda sare ku magacaaban meesha xoogga ku joogay uu keensaday ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh uu keensaday sharciyada ku joogay iyo Axmed Cali Daahir oo xeraalyaha guud ku magacaaban, qabyaalad iyo inay ummadda dhacaanay u haystaan, wax sharciyada uma haystaan, juurfalay u haystaan. Kiis kale oo ay sameeyeen diban ka sheegi doonaa. Arrintu saas imanayne. Ilaahu markhaati ka ahow, ummadda Soomaaliyeed ay maqla, garsoor kama jira, waa dad qalato. Allahuma aclam, Allahu aclam.